Ama ujeedada halkan isugu nimay tahay daraasad inaan kusoo bandhignay jaamacaddu samaysay kana samaysay khilaafaadka dhulka. Waxaan ognahay khilaafaadka dhulku waa concern ka jira guud ahaan Puntland. Degmo aanan ka cabanayn ma jirto oo maaragtay aysan haysan issuegaasu. Marka daraasadda qaraa laga sameeyey, laakiin waxaan rabnaa inay u noqoto aragti lagu xalinayo khilaafaadka ama lagu yareynayo guud ahaan Puntland. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay presentationkeedu uu meelo badan gaaro haddii Ilahay idmo. Waxaynu kaga mahadcelinaynaa dhammaantiin kasoo qaybgalka aad kasoo qaybgasheen munaasabadda tan. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdi Siciid, oo runtii iyadoo maalin Jimca ay ahayd dadna waqtigiisa noo soo huray. Gudoomiyuhu de maayar horena waa ahayo, wax badan buu khilaafaadka dhulka usoo joogay. Marka waxaan isleeyahay waayo aragnimo badan buu ka hayaa. Waxaan u mahadcelinaynaa cuqaasha uu nagala joogo Caaqil Abshir, oo runtii isaguna ah guddiga xalinta khilaafaadka dhulka ee dowladda hoose ka mid ah. Waxaan u mahadcelinaynaa agaasimaha waaxda dhulka ee dowladda hoose, oo isaguna runtii martida ka mida nala jooga, oo aan rabna insha Allah inuu presentationka nala dhageysto, aragtiyihiisana ku biiriyo. Xildhibaanada golaha deegaanka ay hadda ii muuqdaan, Xildhibaan Bashiir iyo Xildhibaan Cabdikhayr, iyagana waa u mahadnaqayaa. Maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Faarax Cabdulaahi Cumar iyo xogayaha jaamacadda iyo guud ahaan maamulka inta ka joogta, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadka aqoon-yahanka ee munaasabadda kasoo qaybgelay, idinkana dhammaantiin waa idin mahad celinaya haddii Ilaha idmo. Intaa kabacdi, saan waqtiga uga faa'iidaysano, waxaan rabaa kelmadda ugu horeysa inaan siiyo guddoomiyaha jaamacadda, Sheekh Faarax Cabdulaahi Cumar Gardan, soo dhoweynta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa kolba la istaajiyey ugu horeyn doorka shiikha inaan qaato. Marka isagaan ugu horeynayaa, mar haddii dadka muslimiinta ahi meel ay isugu yimaadaan, meel ay ahaataba, haddaana Ilaahay xasuusan oo ku xusin majliskaas ay isugu yimaadeen ama madashaas, waxay ku noqotaa hadhow nuqsaan ayay ku noqotaa aakhiradooda iyo adduunkoodaba. Ilaahay subxaanahu watacaala ujeeddu inoo asaasay oo dhulka inoo keenay, adduunka inoo keenay, mawjuudaadka kale oo khalaa'iqda ah oo ina ku xeeranna wuxuu ka dhigay adawaad ama wax aynu ujeedada laynoo fuliyey aynu u isticmaalno. Innagaa laynoo abuuray inta kale, innagana ujeedda Ilaahay inoo abuuray subxaanahu watacaala. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun baa Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Waxaan idiin abuuray cibaadadaasi uu Ilaahay inoo abuuray subxaanahu watacaala. Laba majaal bay ku tacalluqdaa. Majaal waa majaalka maxay ahayd xiriirka qofka iyo isaga iyo Ilaahay iska dhexeeya subxaanahu watacaala, oo qofku inuu Ilaahay la xiriiro, aanu cidna u marin, meelna u marin, wuxuu baryaayo oo weydiisanayo Ilaahay weydiisto, wuxuu ka magangelayo Ilaahay ka magangalo, ku xiraado, u sujuudo, dartii wax u sameeyo. Hada huwa majaal. Majaalka kaleetana waxa weeye mas-uuliyad Ilaahay ina saaray subxaanahu watacaala, oo koonka kan uu mas-uul inoo ka dhigay, oo yidhi idinkaa khilaafo khaliifo ka ah adduunka kan, idinkaa khilaafo ka ah. Khilaafadaas, mas-uuliyaddaas gudashadeeda ayaa waxay tahay cibaado ah, waa cibaado. Jaamacaduhu waxay u taagan yihiin inay dowr ka qaataan arrintaas, laakiin waa gaabis. Dowrka hadda ka jira dhexdeenna iyo caalam islaam oo dhanba waa dowr gaabis ah. Siyaasaddii baa saameynaysa, dhaqaalihii baa saameynaya, wax badan baa saameynaya, laakiin dadaal baa loo baahan yahay. Marka waxaan ay ka mid tahay daraasadda tani, yacni kacaankaas aan doonayno in lagu hormariyo, in lagu soo celiyo magala dadka muslimiinta ah ruuxdoodii ama kacdoonkoodii cilmiga ahaa in lagu soo celiyo, uu soo noqdo, wax ka soo noqdaan ayay ka mid tahay daraasadahan iyo barnaamijyadatan aan rabno inaan dhiiri gelino. Mar badan baan ku taabaynay, laakiin mar walba factors iyo caqabaad iyo waxbaa ku sameynaya. Almuhim, intii hadda sanadkan gudihiisa ah bay noo suurto gashay in aanu unit fiican oo research inaan helno, oo raggan hadda ayna kala mid joogaan iyo rag kale oo maqan, oo researchyo la daabaco, oo insha Allah kan ugu horeeyo kii lasoo bandhigay. Researchyo badan oo dhowraa jaamacaddu qortay, kuwo badanna waa soo socdaan. Meeshii aanu isleenahay waxbaad markaa tabartiinu waa gaari kartaa baan ka bilownay. Waa magaalada iyo duruufaheeda iyo waxyaabaha ka jira baan ka bilownay, ama caafimaadka ha la xiriirto Ama maamulka ha la xiriirto ama khilaafaadka iyo dhulalka ha la xiriirto. Waana jecelnahay insha Allahu inaanu heer fiican gaarsiino oo horumarino, oo insha Allahu mar haddii unitkii aqoonta u lahaa noo asaasan yahay, insha Allah waa ballaarin doonaa oo waa wadi doonaa, oo waxaan rajeyneynaa inuu aan horumar ka gaaro ayaanu rajeyneynaa. Taana intaa baan ka oranayaa. Ugu dambeyn marka waxaan kusoo xirayaa, waa hadalkayga intii waa ka badiyaa laga yaabaa, waxaan kusoo xirayaa, waxaa kulley aan u gudbinayaa tiimkan panelkan u gudbin doonaa. Insha Allahu waxaan rajeyneynaa in aynu baraarugno oo aqoonta ku baraarugno oo barashada ku baraarugno oo wax qorista iyo in wax la qoro oo dhaxal reebo lagu baraarugo, oo dadka kan iyo ummadda tani inay umma ummiya ma aha, waa umma maaragtay maxay ummad aqooneed bay ahayd. Diinta Islaamkuna waa aqoon, soo ma garanaysa? Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu ka sheekeynayay, Ilaahay baa soo dejiyey, anzalahu bicilmihi, cilmigiisii baa Ilahay kusoo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka tawjiihaadka uu ina siinayo diintu ayna siinayso, haddaynu ku tallaabsano oo raacno oo dabagallo, ummadaha waxaynu noqonaynaa ummadaha ugu horeeya. Mahma waa guuleysanayna, mahma aynu ka takhallufno oo islaamkii annagoo sheegayna ka taqaacusno oo ka gaabinana, waxaynu sidaynu hadda xaalkeenu nahay baa u markhaanti ah. Intaasaan kusoo koobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.